Halkani waa Afgooye Media Show. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ninka madiigada umaleynaa hore aad u aragteen. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina, bulshadayga qaaliga ee meel kastoo caalamka ah kaga nooshihiin. Haye, kusoo dhoway Cabdijaamac.
Aada weyn waa dhowahay.
Haye.
Ibrahim Afgoy Media Show.
Haye.
Waan dhowahay dhammaan, waa idin salaamayaa daawadayaasha Afgoy Media Show sida u wada dhantiin meel kastoo caalamka aad ka joogtiin. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waan dhowahay 1001 jeer.
Haye, aadaa ugu mahadsan tahay sida qiimaha leh oo aad barnaamijka nagala qeyb qaadanaysid. Barnaamijka maanta waxaan rabnaa su-aalo badan inaan isweydino ninka la yiraha Cabdi Jaamac iyo aniga naftirkeyga. Macnaha janisan ku gaadaya ninkan Cabdi Jaamac inaan Ku qabto stuudiyaha Afgoye Media Show, sababtoo macluumaadkiisii iyo waxaan ogahay waxtarkiisa.
War anaga gaadaya.
Marka waxaan rabaa waxtarka naftirkiisa inaan wax badan ka weydiiyo. Wuxuu caan ku yahay horta isaga videokiisa wuu ku jiraa channelka Afgoye Media Show, filimaan isagoo short film sameynayo. Ninkan horta videos horta laadir maa ka tahay mise atoora ka tahay?
Maya, video walba atoornima len keenaa.
Ada atoornima jecesha, macnaha waa gacan fudud.
Waa loo dhiibaa.
Ha, macnaha ma adi ma codsatid?
May.
Ah, nin fiicanaad tahay.
Idina adiga waxaa waaye short filmkan atoornimo waa la dhiibi, laakiin hadda waxaan rajeynaa filimka mar dhow oo Afgoy Media Show laadar inaan ka noqdaa.
aan sameyn Laadirnima jeceshahay inaad macnaha noqotid.
Ah, laakiin badina ayaga dadka atoornimo ii dhiibaan.
Daawadayaasheena qaaliga ah, horta waxaan idinku bishaareynayna laba Video aan sameyneynaa oo short film ah.
Mar dhow inaan soo wadno.
Labadaas video mid waa action film, action aan sameyno mar hore aan ugu dambeysay. Markaan waxaan rabnaa inaan dib ugu soo noqono filmaanta actionka ahayd ee nagu yaqaanay haddaan nahay team Afgoy Media Show. Videohaasna waxaan ku sameyn doonaa degmada gudaheeda hadduu Ilaahay karaan noqdo. Qayb kamid ahna waxaan ku jeli doonaa magaalada Muqdisho haddii ay noo saamaxdo, insha Allah. Video labaad video horror ah waaye. Horrorkaasna isagana isla degmadan ku sameyn doonaa. Videohaas talentigiisa iyo waad arki doontiin muuqaalkiisa sidaan u sameyn doona, insha Allah. Waxaan sugaynaa oo keliya inta yar hadda xoogaa degmada masiibadii ku habsatay ee fatahaadda inta markaas ay xoogaa dib ugu noqonayso.
Dhammaantiin.
Alxamdulilah, horta Fatahaadda sidii hore hadda way ka wanaagsan tahay.
Ilaahay inuu dadkan ka qabto.
Webiga xoogaa hoos uu hadda ugu dhigay. Bulshada ka qaxday fatahaaddan waxaan leenahay Ilaahay gurigooda nabad ah ha kusoo celiyo, haddaan nahay team Afgoy Media Show. Haye Jaamac, markaan taa meesha ugu gudbo.
Sidaa hore u sheegtay waaye, asxaabta nagu xiran, mar dhow waxaa soo socda laba video short film ah, midna uu yahay horror, midna uu yahay action. Hana dhararsina kuley laazim degmada waad la socotaan fatahadaa saameeya, sida hore ugu sheegay waa Ibrahim.
Tii fatahaadday noo mareysay horta alxamdulilah meehno.
Dabcan.
Dabcan.
Waxay dhahday
Adiga war kuu socdaniyo.
Yani alaasan adaa dhahay mo su-aal ma in badan oo ku raadinaye. Waxaan rabay inaan meeshan kugu qabto. Ilaah maanta noo saamaxay su-aalooyin badan aan ku weydiiyo. Intaas An waxaan ku dhahay marka sugaa iga dafinaada.
Okay.
An waxaan ku dhahay su-aal waa i weydiine, an waa ku weydiinaa banki banki waay micnaha.
Right, banki banki aad su-aasha ugu horeysan ku weydiinaa waxay tahay, marka aad sameynaysid video marka ama adiga aad ku matalaysid atoornimada, ka waran? Laakiin feerba ma gantid ba adiga, xabad xabad le feer markaa gamaysid ee waxay daran tahay forfayteed moogtahay. Feerta macnaha qofka saan adoo dhahayo kale waa kaaga fakanaysaa. Laakiin qoriga waxba ma aha, kaas waa wax oo easy waa qofka. Ka waran, see waay?
Aada weyn. Horta su-aal waxaa i weydiisay feer ma gamaysid oo kale.
Aye.
Maalina haraanta beerkan ugu dhacday adig.
Ya.
Channelka oo Afgoy Media Show short filmka uu yaalo haddaad daabatay.
Kan oo marka aa barandada ku feertamaysin.
Ha, barandada markuu feertamayo.
Sax.
Wiilka waxay ahayd haraanti inta iga marsiiyey iyo yani alashaan caado ii dhuftay.
Caadi Caadi kugu keenay.
Ha, okay, markuu igu dhuftay, asoo igu sii dhuftay oo loo baahnaa inaa isirido, intaas iga muruxay haddana.
Macnaha meeshii aad isku ridaysay meel shubay ahayd oo dhagax leh.
Ha, baranday ahayd.
Baranday ahayd.
Ha, asagoo oo
Laba kool baa ku gaartay marta, koolbadii oo lugta kugu dhacday iyo isriditaankii oo kuwaan kaa murxeen.
Ha, ugu dambeyntii haddana Waxaa dhacaysaba ayadoo taas ay dhacday haddana, maadaama meesha oo dhakhtar iyo waxaas filmadan horumarsan markii la duubayo.
Khatar. Ah, khatar markay dhacdo isla markaa qofku waa la boogdhayahay.
Liila isku marini adi ma jabti mayan yaw.
Liimu dhanaale la isku oqayaa.
Alxamdulillah, aad bay igu muuqataa. Waraa ma jabti? May miyaw, ma jabin miyaw.
Oo fifiiq bile camal.
Ah, fiiq bilay.
Ay, liimu dhanaan lagu bari jaamacna saasa.
Wiilkii aa isdagaalin wuxuu leeyahay saxaaboni oo kas imaam ku yeeli.
Saaxiib rallahu.
Waa iga soo fokatay. War taada dhib maba lahanaan dhahay, caloosha igu dhacday.
Ah, tan dhulka.
Isriditaankii aan dhahay.
Ah, dhulka.
Aa igu sii darneed. Haddana kaaga sii darana marka saas aan kala dhacno, waa soo istaageen haddana. Videoga daa aragtay. Ha, adaab Afgoy Media Show yaalaba.
Sax.
Haddana ani asi waxaan sameynaynaa laba fiiraan ku tuuraa oo iga celinaa oo jilibo igu dhufanaa haddana. Jilibkii haddana say tahay runub igu dhuftay haddana.
Waa kuu geey. Macnaha taas waxaa keenayo tababarka, macnaha qaabka filimka loo jilo. Qofka haddii macnaha team markuu qofka yahay ama markaas oo team isku go-an yahay oo filimkii la sharaxo, lagu yirahdo adiga atooraha dhankaasaa ka galay, laadarka dhankaan oo ka gala, feerta saasuu u ridaa, difaaceeda lahaw. Markaas macnaha qofka waa isla keeni kartiin. Waxaa keenayo macnaha qofka inuu feer kugu dhufto ama lug uu kugu dhufto, waxaan umalaynaa macnaha shaxda weli cunuga kama dhacdhacsaneen.
Canuga kama dhacsan, haddana saas ay tahay oo wuu la socday.
Waana dadaalaya laakiin
Dadaalay, haa. Ayadoo saas ay tahay waxay ahayd jilibka aniga waa iska celi kari. Jilibka maba ahene, labada fir markaan saan ugu tuuro, directorka wuxuuna amray Markaan tan saan u tuuro oo iga celiyo, tan saan u tuuro oo iga celiyo, waxaa loo baahnaa as inuu ikala tuuro, aan gadaal u baxo bas keliya.
Dhag.
Dhicitaan ma jiro ilaan laba jeer dhaawac mooha.
Marka dhibaatooyinkii ninkii feertii iyo jilibkii oo ku labay.
Haa, jilibka adi directorka wuxuu dhahay caloosh keliya geey. Ninkan si toos ugu dhuftay.
Isagana Toosoo kuugu dhuftay.
Haa, kii laadarku ahay si toos ugu dhuftay gab. Yani alaashana iyadoo oo asagoo kow igu dhuftay oo isheekaday xaaraanti. Directorkii istuur dhahay kan iga sii muraxay. Haddana feertii ayadoo socota linmaan laga mariyay oo jilibkii caloosh lay.
Isla video weli waa wadin.
Video weli waa isla feertii le waay. Waxaa isdhahay marka iyo ninkan saa uga arstaa, markaasaa la dhahay qorigaa soo qabsanee, laba xabaa ku dhufanee wuu dhacaa. Waxaan dhahay kuwa haddii qoriga madaxa ugu dhuftay kabran waxaan rabaa
Ade koolbada inaa ku fakisid.
Waa laga
Beegiisa ma koolba madaxan ka gaarsiina camal aa tiri.
Haa, baaga caadina ugu dhuftan rabay.
Sax, waa ku fakata aad tiri.
Marka waa laga diidiyaa, directorkii iga diidiy. Waxaa waaye waa iska dhib badan yahay filinka niyo, waa lagu dhufanaa xaggana isku ridid waay.
Marka barnaamijkii iyo filimkii markaa aad ku sameynaysi intaasuu kugu ekaa.
Haa.
Aadaa ugu mahadsan tahay.
Waxaa sii dheerbo filinka hadda waxaa la sameeyey wuxuu ahay mugtahay boorsimintidii ahayd.
Ah, goosgooskii waay.
Goosgooskii filinka uu samaysan yahay. Laadarkii ilaa hadda baraawo jiraa, wiilka laadarka ahay wuxuu dhahay deeqoo meel cabjaama laba xaraanta uu ku dhuftay hal jilib. Laadarka ultima la garaaca moo. Ani niyo waxa u dhahay wajigay garaaf umrabi u dhahay. Hadhow waa igu fokoti iyo jilib oo beerka layska gelinayo tabar mooye, laadarka wuu diiday ay
Sax, baraba u booday.
Baraawo u booday, maanta imaanaa beriyan imaanaa.
Filimka waa la hakiyey.
Filinka waa la hakeeyey. Filinka oo dhan ba 20 daqiiqa dhiman. Laadarka gacan yarihiis walaalkiisaa la dilay, asay ahayd marka ay ku socotay.
Sax, ay kusoo socotay baasha isaga kusoo socotay.
Ha, wuu ujeedaa moo ninkan jilib iyo xaraanta iyo
Ya, inuu hore u geystay, macnaha wuxuu is leeyahay pointigan dambe yaa lagaa qaban. Aadaa ugu mahadsan tahay maadaama videoha uu kaa qabya yahay. Insha Allah annaga filmaanta hadda aan samayn doono filan tayalo markaas sheekadiisa ay wacan tahay oo dadkana markaas ay ku riyaaqi doonaan aan ka dhigaynaa. Waxaan ugu talagalnay inaan bulshadeena mar walba maaweelino markaas.
Intaas markaan kaga soo gudubno, waxay dhahay su-aalaan ku weydiinaa. Markaan kasoo gudubno, waxay ahayd adi ani adi balanteeno inaan su-aal i weydiisid, su-aal aan ku weydiiyo. Ma adaa ugu bilaabayo mise anaa ku weydiinayo?
Su-aasha ani teyga horta waa ku weydiiyey, intaasaan ay igala eg tahay su-aashaan ku weydiin lahaa. Haye, adiga.
Ani aan ku weydiiyey marka.
Haye.
Adi yani alaasaan sheeka aad dhegeysta aa noqoto waxaa la kulantay dhacdo, yani alaashaan waxaa goobjoog ka ahayd misena waxaa jaraa'idiyada iyo beyadka iyo aad ku akhrisay, maxaa kugu yaabka badnaa aad la kulantay? Noo sheeg anaga iyo dadweynaha oona fiirsanayo.
Wallaahi horta waxyaabo badan oo yaab badan waa jiraan oo aad la kulmaysa marmarka qaar, ama ha noqoto adigoo gaari saaran oo kale, ama ha noqoto adigoo wada socdo.
Ama ha noqoto waxyaabo oo markaas adiga aad meel ka daawato ilo qosol ah. Horta aniga waxaa igu yaabka badnaa oo qosol igu dilay, ninbaa ka dhacsanaay oo hadda khamri cabay, khamrigii oo ka dhargay ka dhargay. Wuxuu isdhahay marka bal xaafadaadii iyo malaha meelahaas sii qabo.
Qamro cabay.
Khamro ka dhargsanahaa. Wuu soo baxay, nin reerlana wuu ahay ninka.
Xaasuu leeyahay.
Ha, nin reer loo ahaa.
Aad weyn.
Wuu soo baxay ninkan, gurigii oo yimid. Gurigii markuu yimid, naagtii ka furtay. War haye, see waa, intee ka timid xaalada shir xaaladda saacadan intee ka timid aa lalahay. Marka wuxuu dhahay, niyow, aniga waa iska soo baashaalayay. Hadalkii iyo socodkiina waa isku dhex waday, macnaa ninka maba istaaginba. Qolku u gudbay, wax baarbaarow galay. Naagtii way daba socotaa: "War niyow, maxaa kugu dhacay? War niyow, maxaa kaa qaldan?"
Wuu cabsan yahay.
Ha, markaasuu yidhi, wuu isug, wixii iga qaldan iyo wax kale ma jiraan, wax baan raadinaya. Iyada naagtu waxay leedahay, ninkan wuxuu raadinaya maxay tahay? Soo wax u baaray, u baaray, u baaray, qaanada uu dabagedinayo. Markii dambe wuxuu gacanta ku helay.
Wuu dil lahaa.
Maya, maya, ma dilin. Markii dambe wuxuu gacanta ku helay waraaqadii meherkoodii ay ku qorneed, macnaha markuu soo mehersanayay waraaqadii oo markaatida oo meesha ku qorneed oo meesha ka helay ninkan. Waraaqadii oo aqris u galay, u galay.
Nikaax.
Haa, tii nikaaxa. Aqriso u galay, waa gidgidile, waa gidgidile. Naagta waa yaabantaa, waxay leedahay, "War ninkaaga maxaa ku dhacay? Maxaa ka qaldan? War niyo, maxaa kugu dhacay?" "Maya, maya, waxba iguma dhicin, waxaan rabaa inaan meeshaan arrimahan aan wax ka aqristo. War maxaa ku hayo?" So ninka u maqnaa, u maqnaa, markii dambe wuxuu leeyahay, "Naagtaygii waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo."
Haye.
"Haye, maxay weydiin lahayd?" "Aniga maa qaldan mise waraaqadaanaa qaldan?"
Warse camal waay.
War see waay, maxaa waay waraaqada? Waraaqadan soo tan ma aha tii aan isku soo meersanay? Haa. Shiiqa waxaa loo baahnaay, wuxuu ku soo qoray taariikhda annaga aan isguursanay. Wuxuu hilmaamay laakiin taariikhdii aniga adiga aan isfuri lahayn muxuu hoos ugu soo qori waayey ya?
Oo taariikhdii la isfuri lahaa.
Ah, macnaha taariikh wuxuu ahaa qaladuu sameeyey, uu dhahay shiiqa labadeena inaan ismehersanay oo aan isqabnay meeshan wuu kusoo cadeeyey, nikaaxiina waqtiguu dhacay meeshan waa lagu qoray.
Furiinkan
Maxaa far loogu soo dari waayo, dhahay, macnaha xilliga aniga aad aan isfurayno taariikhdeeda.
Khamradaas oo tusta.
Khamradaa soo tustaan dhihi karnaa, sababtoo ah guurku waa nikaaxa, waa la qoraa taariikhda nikaaxan oo alyom hebel maanta ay tahay taariikhda saas iyo saas.
Furiinka naagaa tirsadaan.
oo Macnaha meerka markaati ka yihiin heblow hebel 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 aa lagu soo qoraa. Kadib waxa waaye waxaa la galaa ilaaminkii markaas oo nikaaxa, laakiin laguma daro macnaha Goor hebel ay isfuraan.
Furiinka.
Taas waxa waaye tale oo Ilaahay ku shaqo leeyahay waaye. Furiinka iyo qabitaankana wuxuu Ilaahay markaas oo sameeyey waaye markaas oo asteeyey.
Markii la furo waxaa waaye furiinka ayagaa tirsada waaye, waxaa waaye 3 bilood camal ninkaas u raadiyaan.
Ha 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 marka ani taasaa igu qosol badneed oo markaas aan arkay sheekooyinka waxa waaye ilo qosolka oo kugu yaab badan. Markaas wax saa meela aa fiirfiirinaysaa, waxyaaba kugu yaab badan aa arkaysaa mugtaa. Marka taasaa ani igu yaab badneed. Sheeko kalena waxa waaye waa haya, laakiin barnaamijka gabagaba noo ah.
Mar kale.
Waxaan idin leenahay meel kastoo caalamka kaga joogtiin nabad, bashbash, barwaaqo. Team Afgoye Media Show, anigii Cabdi Jaamaca oo wada jira, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.